Puntland guusha ay soo bandhigtay in badan oo Soomaalida ka mida ma aysan filaynin. Guulaha intaa la eg bay maamul goboleed keligood ay soo bandhigayaan, waana maamul goboleedkii ugu horreeyey oo maalmo kooban gabal madow u rida kooxaha khawaarijta oo dhul masaafo dhan 70, 80 kilomitir maalmo kooban kaga qabsada. Sideed saldhig bay soo bandhigeen ciidanka Puntland. Guushan ay maanta Puntland gaadhayna dowladda federaalka xataa ma aysan filayn. Bal ka waran hadday dowladda federaalka doorkeeda ay qaadan lahayd? Ilaa meesha hadda waxaa maqan doorkii dowladda federaalka ay ku lahaan lahayd dagaalkaasi baa maqan, oo iyadig baa weliba hagardaamaynaysa oo curyaaminaysa dagaalka. Khawaariji way u dhammaatay, Puntlandna way uga dhammaatay. 80 kilomitir bayna maalmo kooban gebi ahaanba lagu soo gebagabeeyey. Saddex deegaan oo keliya ayay ku harsan yihiin oo deegaanada Puntland ah. War soo dhawaada wadayaal, waxaan rabaa inaan dul istaago howlgalkii Puntland ay ka waday buuraleyda Calmiskaad iyo Calmadow, aagga Isku Shuban, deegaanada ay kooxaha khawaarijta ee Daacish ay ummadda Soomaaliyeed kaga dhibaataynayeen ee ay kasoo duulayeen. Bal intayna dul istaagin guulaha iyo sidoo kaleeto halka lagu kala sugan yahay, bal wax yar horta muuqaalkan aynu ku nasanno oo aynu daawanno. Adigana muuqaalkana sii faafi oo intaad dhegaysanaysa haaba joojininba farxad awgeed, sababtoo ah guusha maanta Puntland ay soo bandhigtay wax la arkay oo la maqlay ma aha, wax la arkay wax xataa la filahayay ma aha, oo maamul goboleed guul intaa leeg inuu keenayo xataa in badan oo Soomaalida kamida ma aysan ogeyn. Bal horta muuqaalka fogeeya, meel dheer ka tuura, horta meel dheer ka tuura.
Kow, labo,
Saddex, afar, shan.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar, Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta wuxuu ku saabsan yahay war-saxaafadeedkayagu inaan ka warbixinno halgankii dheeraa ee Hillaac lagu dabartirayay ururka Alqaacidada ee Daacish oo ka socday buuraha Calmiskaad. Waxaan ku sugannahay aroorka Daylaanka. Saaad og tihiin, waxaan rabnaa bulshadayada inaan la wadaagno guulaha aan ka gaaray halgankii aan ku jiray. Ciidanku waxay ka soo bilaabeen halganka markii laga reebo Dharjaale arrintii ka dhacday oo iskudayga ahayd oo ay khasaaraha weyn kala tageen. Waxay ka soo bilaabeen Xamure. Xamure iyo meeshan aan joognaa waxay isu jiraan masaafo taqriiban 70, 80 kilomitir ah. Waxaan ka soo safaynay intaas cadowgii Daacishka ahaa oo ku jiray. Waxaan ka soo qabsannay saldhigyo aad u waaweyn oo deegaanadoodii ahaa. Ma aha niman ku dhiirrada inay qof hor yimaadaan oo la dagaalamaan. Waa niman u tababaran oo ku dhiirrada inay qof gaadaan iyo dhagar ay dhigaan. Waxaan ku fahnay dhagartii ay dhigayeen. Waxay isku dayeen isku dayo badan oo mid kasta ay ka qaadeen guuldarro. Waxaan ugu bashaaraynaa bulshadayada quruxda badan ee reer Puntland oo haween iyo gabdho iyo wiilal iyo dhallinyaro iyo magaalooyinba na garab taagan inaan
Ay ka carareen weeye saldhigyadii laga qabsaday, miinooyinka ay ku wareejiyeen, kuwii ay lahaayeen ciidamada ku dhibaateeya ayaa ciidanku dee khibrad bay u leeyihiin. Waxaane mina baadhistii iyo adduunkii o dhan baa la socdee, baa intii lasoo saaraa la qarxinaya. Kow, laba, saddex, afar, waad ujeedaan gey. Horta Daacish gabal madow baa u dhacay. Puntlandna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciidankii daraawiishta mujaahidiinta ee Puntland guul unbaa Ilaahay un dushooda iyo gacantoodaba u dhiibay, iyagoo weliba khasaaraha gaadhay uu yar yahay oo waxa weeye sa u caydhsanayaan, kooxdiina way u sii cararayaan. Sideed saldhig bay maanta iyo shalayto ciidanka daraawiishta Puntland ay gacanta kaga dhigeen kooxda. Sida aad maqlayseen codka taliyayaasha mid ka mid a wuxuu yidhi 70 kilomitr, 80 kilomitr ayaan maalmahan gudahooda goynay buy oon kooxdii ka soo shaminay oo aan ka soo qabsanay. Waxaa noo dhibanna waa saddex deegaan buu yidhi, meelihii ugu dambeeyey baan hadda maraynaa buu yidhi. Waa howlgal ballaadhan oo sahamin iyo iskugu jira waxa weye khibradaysan oo laga taxadiray weeye. Horta Puntland howlgalkaasi ay wado guulsheedana guul la tilmaami karaba maaha. Buurihii Calmiskaad iyo sidoo kaleeto Calmadow iyo ilaa iyo Isku Shuban, togagii dheerdheeraa ee waxa weeye ay kooxdan ku dhibaalaysanayeen, kulli waa laga soo hurgufay, waa laga soo shamiyey. Buurtay hadda ku harsan yihiin keliya oo hadda dhiman ilaa saddex deegaan baa noo dhiman buu yidhi taliyaha sida uu sheegay. Dhulkaas waxa weeye kolley dadka yaqaanaa garanaye. Horta dhibaatadaas baa horta heshay nimankii la yidhaahdo ike, nimankii la dhahayay Daacish. Horta dhibaatadaasaa heshay.
Meesha keliya u bannaana horeyna waan idinla wadaagay, Somaliland bay aakhirka dambe geli doonaan. Inta ugu dambaysa markii mid la dilo iyo mid la qabto iyo mid carara ay noqdaan, inta cararto Somaliland bay geli doonaan. Ilaan kooxdan Daacish iyo nimankaas Shabaab iskuma fiicna, isma arki karaan, dagaallo xun baa dhex maray. Xaggaas bay marka u carari doonaan. Waxaan hadda xigta helaynaa inayba already ay maamulka la hadleen, ay dhaheen waddadan soo mari lahayn noo baneeya, oo waxa weye nimankaas Somaliland iyaga ay wada hadleen, waana waddada keliya u bannaan oo xeebta intay qaadaan oo halkaa ka baxaan ayay Berberiya Hargeysa geli doonaan. Halkaas bayna aakhirka ugu dambeeya, intooda ugu dambaysa ay iska dhiibi doonaan. Taasi waa midaasoo horta meelay iska dhiibaanba deegaanada Puntland waa uga dhammaatay. Jab iyo halaag baana ku dhacay, halaag macal ceelashii baa laga soo qabsaday biyahay ka cabayeen, meelay biyo ka dhadhamiyaan baaban heli dooninba dhibaatada haysataay. Taa horta waa Puntland iyo hadafkii iyo qorshihii duulaanka loogu qaaday kooxdaasi ee lagu ciribtiraya deegaanada Puntland lagaga ciribtirayay. Guul iyo habsamile, guul habsamile ayuu u socdaa. Shacabkana waxaan leeyahay, cid walba oo uusan muuqaaladii hore aysan gaadhin, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Muuqaalka share gareeya, fogeeya, wiilashaas ha loo soo duceeyo, halgamaayada ee naftooda iyo waktigooda iyo dhiigoodaba u huray difaacidda Puntland iyo ciribtirka kooxaan khawaarijta naflacaariga ee duulaanka kusoo qaaday dhulkeenna hooyo, dhulkeenna Soomaaliyeed ee Puntland duulaanka kusoo qaaday. Ha loo soo duceeyo, ha la garab istaaga insha Allahu tacala. Dhinaca kale, dagaalkan Puntland hadda waa ku keli, dowladdii federaalka ahayd lama socoto, bal ee iyadiibaa hagardaamaynaysa oo curyaaminaysa oo caddayma loo hayaa oo madaxda Puntland ay sheegeen oo ay ku soo celcelinayaan, oo wasiirkii warfaafinta ee Puntland maanta ugu dambeysay uu warbaahinta u xaqiijiyo, uu yidhi dowladdii baa na curyaaminaysa. Waa ayaan daro inteeda leeg dowladdii federaalka ee mas-uulka iyada ka ahayd ee la rabay inay dagaalka qaybteeda ka qaadato oy technically iyo sidoo kaleeto ciidan ahaanba infantryba ay u caawiso oy Puntland u garab istaagto. Wixii siyaasadoo laysku hayo waa laysku soo noqoniye, iyadii baa curyaaminaysa, iyadii baa ka xun guulaha Puntland ay gaadhayso, iyadii baa waxa u aragtaba ceeb weyn, iyadoo haysata 20,000 oo ciidana gobolo Galguduud iyo la taagan yahay Shabeellada Dhexe, Galguduud iyo Shabeellada Dhexe muddo 3 sano ah, Shabeellada Dhexe iyo Galguduud ayaa la taagan yahay oo ciidankii ila meeraysa iyina sii soco, soo soco, sii soco, soo soco, sii soco ah ciidanka laga dhigay. Markay meel qabtaanba telefon baa loo diray, waxaa lihi ka soo baxa. Markay kooxdii soo gashana waxaa la dhihi gela. Ceebtaas iyadoo haysatay waxaa weeye ka baqaysaa in ceeb inay waxay way masayrtay, wax kaloo dhoo garan maaye, way masayrtay. Puntland bay ka masayrtay, Puntland bay ka masayrsan tahay. Waa ayaan daro inteeda leeg, waa musiibo. Waxaan filayna ma aha, wax suurtagala ma aha. Run ahaantii waa ayaan daro inteeda leeg wey in dowladdii federaalka ahayd iyaduba waxa weeye ay wixii xagardaamaynayso oo wixii waxa weye lugaha ku dhegto oo iyadoo ay waxa weye angallo kale ka soo gasho oo Puntland ay tusiso caalamkii, xataa ay tusiso inay Puntland khaldan tahay oo dagaalka ay qaaday uu khalad yahay. Waa ayaan daro inteeda leeg. Reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed ee cadowgaasi neceb waxaan leehay Puntland hala garab istaago. Qurba joogta Puntland waxaan leehay dagaalka xukuumaddu ay gashay ha lagu garab istaago, financially ha lagu garab istaago, financially ha lagu garab istaago, sababtoo ah dowladdu waxay u baahan tahay dhaqaalo fara badan oo ka dhaawacma, ka xanuunsada, shidaalkii leh, saadkii leh, no waxa weeye nafaqayntii leh, wax walba, risaastii leh, wax walba leh. Dowladda waa in lagu garab istaago. Qurba joogta Puntland ka soo jeeda waxaan leeyahay dhaqaalaha hura, dhaqaalaha hura, intaa yaree dhiman ee kooxdaasi ay ku jirta si loo saaro, dhaqaalaha hura, dowladda ha la garab istaagaan leeyahay. Baaqaasaan u diraya. Dowladda federaalkana waxaan leeyahay shame on you, ceeb bay idinku tahay inaad waxa weeye aad dagaal argagixiso maamul goboleed uu ku jiro aad ahgardaamaysaan ood curyaamisaan. Ceeb bay idinku tahay. Oo weliba gaar ahaan Xamse waxaan leeyahay, ninka wadaadka Ikhwaan Muslimiinka, xisho, qaybtaada ka qaado, xisho, taariikh xun ha ka tegin. Markii horaa marxuum iyo xoogaa jilicsani lagugu eedeynaye, haddana ha ka aamusina, dagaalka taageer oo dhaqaalaha Puntland ay leedahay siiya oo weliba wax ugu dara oo bogaadiya oo maalin walba miidiyaha intaad soo istaagtaan u mahad celiya Puntland oo qaybtiina ka qaata. Taasaan dowladda federaalkana leehay.